Gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo lagu maamuusayay maalinta afka hooyo oo lagu qabtay Hotel Qudus ee magaalada Ceerigaabo. Munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen dhalinyarada naadiga akhriska iyo qoraalka ee Anfac ee gobolka Sanaag ayaa ahayd munaasabad kulmisay aqoon-yahanka gobolka Sanaag, abwaano, mas-uuliyiin dhalinyaro iyo mas-uuliyiinta xisbiga ee mucaaradka ee gobolka Sanaag iyo qeybaha kala duwan ee bulshada gobolka Sanaag oo dhammaantoodba halkaasi kasoo jeediyey khudbado ku waajahan ilaalinta afka hooyo iyo dib u soo nooleynta dhaqankeena iyo muhiimadda uu leeyahay xuska maalinta qoraalka afka hooyo.
Waxayna wada kulmiyey afka hooyo. Afka hooyona wuxuu u baahan yahay in la qoro, la akriyo, lagu tadabero. Wuxuu u baahan yahay in la ilaaliyo oo qof walba xil baa ka saaran. Waxaa jira gumaysi dunida guudkeeda la iska gumaysto afafka oo lagu dhalan bedelayo. Hiddahaagii baa la bedelayaa, dhaqankaagii baa la
Xeerka aynu leenahay oo dalku leeyahayna waa luqadda koowaad wey, waa luqadda koowaad. Inkastoo xaqiiqdii aynan ugu dhaqmin sida ay tahay, laakiin waa luqadda koowaad, waana taynu lahayn u dhalanay.
Waxaa loo baahan yahay inaad is abaabushaan idinkoo tiim ah, idinkoo oo isku dhafan, inaad ka hawlgashaan, ama wacyigelin ha noqoto ama waxtar ha noqoto ama barnaamij ha noqoto, inaad wacyigelinta ka qayb qaadataanna waa loo baahan yahay.
Waxaa aad iyo aad iyo aan aada ula yaabaa, wax badanna aan ku arkay, dhallinyaradeedna af Soomaaliga way ka faantaa, waxay ku faanaan af kale oo cidi leedahay. Mid ogaa, aqoon-yahan baa wada sheeganaysaa, laakiin anigu waxaan qabaa aqoon-yahan ma jiro Soomaaliya. Aqoon-yahanka, ninka aqoon-yahanka waa ninka afkiisa wax ku barta, ninkaasa aqoon-yahan la yidhahdaa.
Adiga Anfac oo soo agaasimay xuska maalinta afka hooyo, kaas oo ay joogteeyeen sanadkii hore iyo sanadkii kasii horeeyey waa la joogay. Waxaa sidoo kale ku kalsoonahay inay sanado badan oo kalena sii joogteynayaan, iyagoo hadafka iyo ujeedadoodu ay tahay inay dhiteeyaan, inay dib soo nooleeyaan, inay dhiirigeliyaan, inay kor u qaadaan afkeena hooyo.
Garkalaan ku maqnaayo, hadeeraan gudlayaayo, gaawihiisa u qaadan geeraarkii ka bilaabe, geda uu ka hadlayo, warka uu gudbinaayona waa afkeena la gooye, garaalkaa laga yaacay, reer galbeedku ka sooday, gubaabaan dirayaayo, gurmad weeye tuxdaydu, dhalanteedka guurkan gaab ku soo xidhayaay, inaga iskaga guuraaye, gabna maaha afkeenu.
Gobolkan Sanaag suugaantii af Soomaaliga dee Xaaji Aadan baaba ka dhashayoo caan buu ku ahaa. Wuxuu caan ku ahaa dee asalkeennii baaba halkan ahaa, meel la yeersan kara maaha. Wuxuuna laynooga baahan yahay inaynu nimcada ka faa'iidaysano, inaynu isku dayno, inaynu wax qorro, inaynu wax ikhtiraacno, inaynu himiladeenna.
Waa Cadnaan Cabdirashiid Cali, TV-ga caalamiga Somali News, wararka gobolka Sanaag, Ceeri Gaabo.